Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Xasan Xaamud, iyo saraakiil uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warbixintani waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyaheedna Iidle Aadan Maxamed.
Xubnahan saraakiisha ciidan ee maanta soo gaaray magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxaa horkacayay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha amniga ee maamulka Jubbaland, Maxamed Warsame Darwiish, taliyaha ciidanka booliska Jubbaland, xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliska ee Jubbaland. Taliyaha waxa ugu horeyn salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliska ee Jubbaland. Soo dhoweynta kadib waxaa warbaahinta ugu horeyn la hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jubbaland, Maxamed Warsame Darwiish. Waxa uuna sheegay inuu ku faraxsan yahay in maanta magaalada Kismaayo ay soo gaaraan xubnahan saraakiisha ciidan ee uu horkacaya taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud.
Taliyaha ciidamada booliiska ee dowladda federaalka, Jenaraal Maxamed Xasan Xaamud, taliya xigeenka Bashiir Cabdi Americo, madaxa hogaamada ee saraakiisha janamada la socday, waftiga ballaaran aada hogaaminaysid, waxaa taliya noo sharaf ah inaad maanta aanu kugu soo dhoweyno garoonka caalamiga ee Kismaayo Airport. Waxaan sharaf runtii weyn oo ballaaran noo ah waftigan ballaaran oo aan muddada dheer sugaynay ee saraakiishii hogaaminta booliiska Soomaaliyeed oo aan isleenahay dalabkii aad naga ajiibtay muddada dheer, inkastoo aad gobollo kale safar ku maraysay, waxaan leenahay waan kaaga mahad celinaynaa. Awalan waxaan ku leenahay ku soo dhowow dalkaagii, ciidankaagii booliiska Soomaaliyeed ee halkan jooga.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay, wuxuuna ka mahad celiyey soo dhoweynta aadka u ballaaran ee loo sameeyey.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta aan ka soo degno anigoo hogaaminaya wafdi ballaaran oo ka kooban dhammaan saraakiisha hogaamada, wiilal iyo gabdho, taliya xigeenka Jenaraal Bashiir. Runtii waxyaalaha u soconana waxaa waaye, maadaama xaaladda lagu jiro ay tahay xaalad loo baahan yahay in ciidanka booliiska gaar ahaan oo u adeega ummadda Soomaaliyeed sidii loo tayeyn lahaa ama loo diyaarin lahaa ama loogu warqabi lahaa, ayaan sida aad la socotaanba beryahan waataan safar ku marnay gobollo kala duwan, maamul goboleedyo kala duwan sida Puntland iyo Galmudug. Marka maantana waxaa noo suurta gashay inaan soo gaarno magaalada Kismaayo oo aan ilaa berita aan joogi doono haddii Ilaahay idmo. Deeq aan soo gaarsiinay booliiska Jubbaland iyo sidaasoo kale in aan soo aragno dhammaan xarumihii booliiska uu ku lahaa gobolkan, gaar ahaan magaalada Kismaayo, iyo inaan soo dhexgalno bulshadeenna, aan tusno, waayo bulshada waa booliiska, booliiskana waa bulshada. Sloganka aan wadna kaas waaye. Waxaana rajaynaynaa inaanan meelna iska fadhinine, waxaan qabsan karina annaka aan qabsanno, waxaynaanan qabsan karinna dowladaha kale ee walaalaha ah aan la kaashano markaa.
Soo dhoweynta kadib taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo saraakiishii la socotay loogu sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, waxaa taliyaha uu u gudbay dugsiga cusub ee tababarada ciidanka booliska Jubbaland, halkaasi oo si rasmi ah taliyaha uu ugu furay in dugsigan uu yahay dugsiga tababarada ee ciidamada booliska Jubbaland. Waxaana taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo xubnihii saraakiishii uu horkacaya ee kormeer ku soo mareen xarumaha ciidanka booliska Jubbaland ee magaalada Kismaayo, iyagoona ugu dambeyntii ay gaareen xarunta madaxtooyada. Waxaana kusoo dhaweeyey xubno uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugo Dheere, iyo xubno kale oo saraakiila. Waxaana kulan gaara oo madaxtooyada ka dhacay, saxaafadana ay dibajoog ka ahayd, looga hadlayay sii xoojinta xiriirka ka dhexeeya booliska Jubbaland iyo booliska Soomaaliya. Iidle Aadan Maxamed, Somali Cable TV, Kismaayo.